Wararka naga soo gaadhaya magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ayaa waxa ay sheegayaan in taliyihii ciidamada Gorgor oo shalay ka baxsaday aaggii uu dagaalku ka qarxay, Xasan Ciraaqi, maanta ciidamada Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen. Xasan Ciraaqi oo ahaa midkii laga joogi waayey hanjibaadda iyo cagajuglaynta kasoo baxaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena sheegay in deegaanada kale ee Jubbada Hoose uu qaban doono, ayaa isagii oo baxsaday iyo shaatigiisii iyo weliba kaarkiisii aqoonsiga dhowr meelood oo kala duwan laga soo qaaday. Kani waa kaarkiisii aqoonsiga ee markaasi uu haystay oo laga soo qaaday fadhiisimihii ay ku sugnaayeen oo uu shalay subax ka baxsaday. Ciidamada Jubbaland oo tallaabooyin ka dhan ha sii qaadaya, sidoo kalena ay ku baadigoobayaan firxadka ciidamadii shalay halkaasi lagala wareegay, ayaa waxay ugu dambeyn ku guulaysteen in Xasan Ciraaqi oo ahaa midkii ciidamada dhan haystay islamarkaana hagayay inay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana warkan baahiyey telefishinka Jubbaland, waxaana lagu yidhi: Ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raaskamboni ayaa gacanta kusoo dhigay horjooga Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxnimadii hore ee shalay ka baxsaday goobihii dagaaladu ka socdeen. Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyaha ciidamadii laga keenay Xamar ayaa ciidankiisa ka cararay shalay subax abbaare 11:30kii subaxnimo markii uu dagaalku bilowday. Arrintan ayaana muujinaysa hogaamin xumo iyo dhibaatooyin baahsan ee haysta ciidamada lagu soo daabulay magaalada Raaskamboni. Weli waxaa warbaahinada ay si weyn u qaadaadhigayaan qaabkii ciidamadaasi lagu jebiyey, ciidamadan oo ahaa ciidamo aada u tiro badan oo qiyaas ahaan lagu qiyaasaya in ay ahaayeen 1200 oo halkaasi dowladdu ay ku soo daabulaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo dowladda dhexe ay ugu talagashay in gebi ahaanba ay burburiyaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay soo qabtaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, wariyada Xasan iyo Xamse, ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey, waxaana laga dhigay hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Waxaana lasoo qabtay sidoo kale labadii horjooga ee ciidamadaasi kala watay. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay taliyaha ciidamada Haramcad ee deegaankaasi Raaskamboni la keenay, Fanax, kaasi oo isaga dhaawac lagu soo qabtay, sidoo kalena shalayba la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana hadda sida xoga aynu ku helina lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Kismaayo. Xasan Ciraaqi oo isaga dhuumaal ku joogay xuduudka Raaskamboni ay la wadaagto dalka Kenya ayaa isagana ugu dambeyn ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen, isaga iyo dhowr askari oo markaasi aaggaasi ku dhumaalaysanayay. Xasan Ciraaqi oo ka cabsaday in uu Kenya isku dhiibo, inkastoo sida wararka ay sheegayaan uu xalay dhanka Kenya soo bariyey, balse ma uusan isku dhiibin ciidamada Kenya, muunana ka mid ahayn kuwii hubka laga dhigay ee gacmaha taagayay. Waxayna u muuqataa in hadda isdhiibidda Kenya Xasan Ciraaqi uu ka doorbiday in ciidamada Jubbaland uu isku dhiibo. Waxaa fadeexad iyo ceeb ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadani dagaal usoo dirtay in madaxdii iyo taliyaashii ciidamadani hogaaminaysay dhammaantood gacanta lagu hayo, islamarkaana hadda gacanta ciidamada amniga Jubbaland ay ku jiraan. Waana raggii loo soo diray burburinta maamulka Jubbaland iyo in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ay soo qabtaan. Xasan iyo Xamse oo weli hurdo ku jira waxaa u cuntamila ama ka dhaadhicila in ciidamadii isbuucyadii lasoo dhaafay ay diyaaradaha ku daabulayeen iyo dhaqaalihii badnaa iyo weliba hubkii aysan maanta meella ku haynin. Waxaana maamulka Jubbaland ay xaqiijiyeen in hub aad u tiro badan iyo gaariyaashii teknikadaha ee ciidamadani loogu talagalay in ay ku dagaalgalaan ay gacanta ku dhigeen. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale in ciidamadani oo aad u tiro badan oo maxaabiis ah maanta la geynayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo iyaga loola dhaqmaya qaabka ugu wanaagsan ee maxaabiis loola dhaqmo. Weli ciidamada Jubbaland waxay ku daba joogaan firxadka ciidamadii shalay ka cararay aagga Raaskamboni, kuwaas oo iyaga la aaminsan yahay in ay ku kala dhumeen aagga xeebaha iyo sidoo kale dhulka hawdkaha ee xuduudka Kenya iyo Raaskamboni u dhexaysa. Ciidanka Jubbaland ayaa halhal u soo qabanaya firxadka ciidamadii shalay ka cararay dagaalka, kuwaas oo la sheegay in iyaga oo markaasi oon iyo haraad u dhintay.
ay gacanta ku soo dhigayaan, kadibna ay biyo, baad iyo waxay cunaanba halkaasi ku siinaya. Waxaana maamulka Jubbaland ay ugu baaqayaan dhammaan ciidamadii halkaasi ka cararay inay isku soo dhiibaan si naxariis leh, iyaga iyo hubkoodaba, ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee aaggaasi Raaskambooni gacanta ku haya, islamarkaana aan wax dhibaataha ama dil aan loo geysanaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga lama filaan ay ku noqotay arrintani iyo sida uu u maarayn doono ciidamada halkaasi ku jabay ee kun iyo dhowrka boqol ahaa ayaan la garan doonin waxyaabaha uu ku hadli doono iyo ciidamada kale khudbadda uu la soo hor istaagi doono. Waxaana tan ay dhaba kale u furaysaa maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan buriyey ama burburiyey dastuurkii dalka Soomaaliya u yaalay, sidoo kalena hadda rabay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto dalka Soomaaliya, ayaa saddex maamul goboleed hadda gacantiisa ay ku soo hadheen, kuwaas oo isaga uu rabo qaabka uu doonayo inuu u isticmaalo. Waxay dhabbahani Xasan Sheekh Maxamuud u furaysaa in la tusin karo in lala dagaalami karo dowladda dhexe, sidoo kalena lagana awood badnaan karo, uusan jirin cid uu ka awood badan yahay oo awood ciidan uu u adeegsan karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isaga goor horeba u sheegay, digniinna u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, ayaa waxa uu sheegay in cid cid ka awood badan aysan jirin, sidoo kalena isaga xagga ciidamada uu aad ugu fiican yahay, taasi oo ka dhignayd fariin cad oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray, sidoo kalena haddii uu kusoo duulo uu iska celin karo. Wayna dhacday tii oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu dhaqaalihii ugu badnaa iyo hubkiiba ku bixiyey, maanta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku haya, waxaana laga dhigay mid dhintay, mid dhaawacma iyo mid Kenya isku dhiiba. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay arrintani dharbaaxa siyaasadeed iyo mid dagaal oo toos ah oo lagu jabiyey, waana mid uu ku quus qaadan doono, sidoo kalena aysan dhici doonin in mar kale uu ciidamo isku dayo in qaybo ka mid ah Jubbaland uu usoo diro. Maamulka Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa way isbareen, waxayna ka qaadeen tallaabooyin sharciga waafaqsan, kuwaas oo u oggolaanaya in ciddii Jubbaland kusoo duushaa ama ka shaqaysa in maamulka dhisan ay khalkhal geliso, sidoo kalena dadka shacabka nabadgelyo xumo u horseeda, in ay cashir u dhigi karaan. Ciidamada Jubbaland ee masoo jeestayaasha ah ayaa lagu ammaanayaa sida bogaadinta mudan ee aaggaasi shalay u qabsadeen iyo qaabka wanaagsan ee maxaabiista iyo dhaawaca oola dhaqmeen, kuwaas oo haba yaraatee qof isku soo dhiibay aan wax jirdil ah ama dhibaataha u geysanin. Waxaana si sharaf leh doomaha ciidamadaasi loo saaray, kuwaas oo la geeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo hadda lagu baxnaaninayo. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.